Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo naqsho wanaagsan guys, waxaa rajeynaya inaad dhammaantiin caafimaad qabtiin. Maantana waxaa halkan idinkugu soo koobi doonaa sheekada guud ee animiga Black Clover. Saa u fahantiin, anagana aan ka bilaabanay season 3 maadaama uu animigan uu qeybo badan leeyahay. Black Clover waa anime ka sheekeynaya laba wiil oo agoon ah oo la kala yiraahdo Asta iyo Yuno. Labadooda waxay kusoo koreen kiniisad ku taala boqortooyada Clover. Waxayna leeyihiin hal riyo oo weyn inay noqdaan Wizard King kan ugu awooda badan. Yuno wuxuu helayaa awood sixir aad u xoog badan, dadka oo dhanna waxay u arkaan inuu yahay qof mustaqbal weyn leh. Laakiin Asta xaaladiisu way ka duwan tahay sidaas, sababta isagoo haba yaraatee ma laha magic. Markii la gaaray waqtiga la siin lahaa buugga sixirka, Yuno wuxuu helayaa buug sixir aad u xoog badan, laakiin Asta marka hore ma helayo. Laakiin marka dambe wuxuu helayaa buugga sixir aad u xoog badan oo lagu burburin karo magiga, taasoo loo yaqaano anti-magic. Kadib labada saaxiib waxay ku biirayaan kooxo Magic Knight. Asta wuxuu ku biirayaa koox Black Bull ah, halka Yuno uu ku biirayo Golden Dawn. Halkaas ay ka bilaabanayaan safaro badan, dagaalo iyo imtixaamo adag. Halka ugu dambeyn waxaa la kulmayaan koox khatar badan oo la yiraahdo Eyes of the Mid Sun, kuwaasoo qorsheynaya inay burburiyaan boqortooyadooda. Halka ay sheekada kasii kululaanaysaa, dagaalo weyn ayaa kasii bilaabanaya. Taas ayaa keenaysa dhacdooyin cusub inay kasii bilowdaan season 3-ga. Waxaa kale oo se jira, qof kasta wuxuu leeyahay buug sixir. Buuggaas ayaa ka caawiya sixirka inuu noqdo mid xoog badan. Astaamaha buugga sixirka: waxaa jira buugga leh saddex calaamadood. Wuxuu awooddaas wuxuu ku siinayaa awood caadiya iyo badbaado iyo sixir yar. Laakiin halka kan leh afarta calaamadood waa nasiib iyo awood. Buuggaasna waxaa heli doona Yuna. Laakiin midka shanta caleen leh waxa uu leeyahay awood mugdi ah, kaasoo heli doono Asta. Kaas markaas waa kan ugu xooga badan. Ilaa inta haddaan naga soo gaartay, aday umaasantaa daawashadada. Waxaa u malaynaya inaa fahantay videogan. Xaqiisii like saar. Bye bye guys, waa inoo ekan xiga insha Allah.